Heerka macluusha iyo nafaqadarrada carruurta ka yar da'da 5ta sano ayaa kor u kacday ismaamulka Gaarisa, sida ay sheegtay isku-duwaha qaybta nafaqada ee ismaamulka Gaarisa, Shamaad Yuusuf Warsame.
Xilligan abaareedka dhibaatooyin badan baa dadka lasoo darisay, biyo la-aan baa dadka lasoo daristay. Caruurta programka ku jiraan waxaa weeyaan 7000, oo nafaqadarada guud ay hayso waa 12,000 oo hadda programyadeena ku jiraan. Caruurta nafaqada darada aada u ba'an oo severe malnutrition la yiraahdona waa 7000 iyo dheeraad.
Shamaad ayaa sheegtay in nafaqadarradu korortay markii loo eego sanad ka hor, sababtana waxay ku sheegtay abaarta iyo arrimo kale.
Marka haddaad u eegto sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaa weeyaan laba jibaar ahaan bay ku korodhay. Waxaasna waxaa keenaya abaaraha. Waxaa jirta caano la-aan aada u fara badan, waxaa jirtaa biyo la-aan aada u fara badan, waxaa haddana dhibaatadan sii kordhinaya nafaqadii oo kor u kacday, cuntadii oo kor u kacday pricekeedii ama wax iibsashadii oo kor u kacday. Waxaa kaloo haddana jirtaa inuu shidaalkii haddana kacay. Intaasoo dhan waxay kordhinayaan wax iibsashadii dadkii, bulshadii oo iyagana waxba la-aana oo lacag la-aana ay jirto, dadkii oo shaqo la-aan ah. Tan kaloo jirto waxaa weeyaan biyihii oo yaraadeen, warihii oo dhan waa biyo la-aan, xoolihii inta badan way dhammaan hayaan, duurjoogtii hadda safartan dhibaatay ku jiraan iyaga naftigooda, dadkaba iska daayay. Marka dhibaatooyinkaasaa jiraan.
Ilmaha nafaqadarradu ku dhacday ayay xustay inay u nugul yihiin dhammaan xanuunada kale.
Horta ilmaha nafaqadarro hadday ku dhacdo, cudurrada caadiga ah hata iskama daafici karo. Jirka daaficiisa hoos u kacaya, ilmaha aqligiisa hoos u kacaya, socodkii iyo waqtiga uu socon lahaa o dhan baa hoos u noqonaysaa. Marka aad bay isu dhimaysaa jirka caruurta. Shubanka iyo mantagaa bataa, waxaa badataa xergabka, waayo siigada way badan tahay, durayga aada ugu dhacaa oo caruurta qufac iyo wax walbaa lagu arkaya. Pneumoniada way badanaysaa, waayo habeenkiina waa qabow zaa'ida, maalintana waa kulayl. Marka cuduradaasoo dhan caruurta hadda safartan way ku yara badan yihiin. Waxaa keenayaana badana waa abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo nafaqadii oo ku yar jirkooda oon daafac lahayn.
Sidoo kale hooyooyinka ilmaha nuujiye iyo kuwa xaamilada ayaa ka mid ah dadka ay nafaqadarradu hayso.
Da-dan aada u si aan u caawino waxaa weeyaan da-da 6da biloodna ka weyn, 5ta sanona ka yar, waayo da-daasayto haddaad wax hadda ka qaban, hadhowt waxaad ka qaban karayso ma laha. Marka da-daasaan aada programkeena u gelinaa, waayo waa da-da aan dhahno waa vulnerable oo cuduraday u nugul yihiin, jiro waxay u nugul yihiin, nafaqa darrada wax walbay u nugul yihiin. Groupka kaloon haddana aan wax ka qabanno oon caawino oon baarno waa hooyooyinka naaska nuujiyaan iyo hooyooyinka uurka leh. Iyaga naftigooda safartan aad bay ugu soo biireen programyadeenna, oo 78 meel bay countyga ku leedahay isbitaallo Gaarisa County gudaheeda. Toddobada sub county haddaad eegto, mid walba wuxuu leeyahay ilaa ma dhowr iyo toban meel oo nafaqaynta caruurta iyo hooyooyinka labada.
Haddaba maxaa lagu gartaa qofka ay nafaqadarradu hayso?
Cunuga nafaqadara hadday hayso, horta qaarkood waa kala nooc. Aad buu u caatoobayaa, lafaha jirkiisa muuqanaya, feerihiisa muuqanayaan, gacmihii way dhudhuubanayaan, jirkiisa baraq baraq buu noqonayaa, carab badan buu yeelanayaa. Hadduu dhiig la-aan si haysano, calool weynaad baa ku dhacaya. Hadduu kwashiorkorka cudurka la yiraahdo ama kwashiorkorga loo yaqaanoba, waxaa wax calool weynaad baa ku dhacaya, barar baa soo gelinaya jirkiisa, waxaa la arkaa hataa inuu dildilaac yeesho lugaha. Marka waxyaalahaas oo dhan intaynan gaarin, waxaan jecelnahay oo nafaqada tan ugu daran ay gaarin inaad soo gudbisaan caruurtiina. Waxa horta u horeyso oo la sameynaya waxaa waaye inaad dhakhtarka la xiriirto, weliba haddaad waxba haysanin. Dhakhtariinta baryahan waxaan haysanaa hay'adooyin caawimayaan. Waxaa nala joogaan UNICEF, waxaa nala joogaan WFP, waxaa nala joogaan Save the Children. Intaba waxay sameynayaan wax la yiraahdo oo outreach, oo banaanada hooyooyinka aan soo gaari karin isbitaalada hataa meeshay joogaan loogu tegayo. Outreachyada aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah meelaha aan isbitaalka ku oolin, hata waxaa jiraan dad tegayaan, dhakhtariin loo diraayo.
Waxaa jira cunooyin muhiim u ah qofka miisaankiisu hooseeyo, sida ay mar kale xustay Marwo Shamaad Yuusuf Warsame.
Horta cuntada annaga aan cunno, baastada, bariiska iyo waxyaalahaasayto, wax nafaqo aad usii leeyihiin malaha. Xooga jirkay dhisaan, iyagana waa loo baahan yaho, ilaan xoog bay ku gelinayaan. Cuntada hadda loo baahan yahay waa cuntada cagaarka ah ama sukuumada aan dhahno naga dhulkeena Kenya ka dhiranos, caleenta cagaarba hadday tahay ama kabashka aan niraano, waxyaalahaas oo dhan waa loo baahan yahay, fitamiinaday kordhiyaan. Marka haddaadan haysan ama aad ku nooshahay meel aaban waxaas jirin, waxaa jiraan fitamiino caruurta la siiyo oo vitamin A la yiraahdo oo afka dhibic looga shubo. Waxaan rabnaa Isbitaalada inaad tagaan oo daawada kasoo qaadaan oo caruurta la siiyo. Tan kaloo haddana aan bixino waxaa waaye micronutrient powder wax la yiraahdo, oo haddana caruurta loogu nafaqeeyo cuntada la siinayo. Haddaad joogto meel miyi ah oo nafaqadaas aad iibsan karaynin ama aad lacag u haynin aad ku iibsato. Marka barnaamijyada ceenkaasa dadka qaar kama warhaayaan. Waxaan iyagana aan dhihi lahayn ha imaadaan, hala soo xiriiraan isbitaalada. Caruurta 6da bilood ka weyn oo 5ta sanana ka yar, iyagoo dhan waa la siinayaa.
Dhankeeda, dowladda kowntiga Gaarisa ayay sheegtay in ay dadaal badan ku bixiyeen wax ka qabashada nafaqadarrada iyagoo kaashanaya hay-adaha samafalka, waxayna sheegtay in nafaqadarradu ay saameysay in ka badan 12,000 oo ah carruurta da'dooda u dhexayso 6 bilood ilaa iyo 5 sano, iyadoona sida hadalka u dhigtay 7,000 oo ka mid ay aada u daran yihiin. Waxayna intaasi ku dartay ilaa iyo hadda inay shan carruura u dhinteen nafaqadarrada ismaamulka Gaarisa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.